Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay, subax wanaagsan. Maanta waan iska barqeystay, 3 saac subaxnimaa la joogaa. Quraac yaraan karin rabaa. Mala waxaa inta kusoo qastay, maasha Allah, saasuu biyo biyo u yahay. Waxaan ku daray wax yaroo sokor ah, 3 qaado caano booro ah, laba xabo ukun ah, hal xabo moos ah. Mala wax moos lagu daraa maaragta, special waa, insha Allah. Mooska aad markuu u koro wuu carfaa, wuuna macaan yahay. Markaa ku darsatidna wuu ku macaanana. Soo marka insha Allah mala waxaana karsanaynaa. Waa soo shiitay, intaan ka shiitay waa nii sheegay. Magacayga waa Qadra, soo dhawaada walaaladii, soo dhawaada. Shaan soo saartay xagga bigeysa. Inta waxaan ku haystaa subag sixina, ghee ayaan inta ku haystaa. Birteeni waa soo saarnay, hajaa horaan ka dub, horaan ka qasnay, horaan ka dubeynaa. Mala waxa in la dhigdhigo waxba uma baahna. Noo soo dhawaada. Xaggana shaabigeysa ii saaran, intana xanjeeladeena ku karsan rabnaa malawaxeena. Soo dhawaada walaaladay, subax wanaagsan. Adaadaan ii salaama meel walbaa joogtaan. Hadda hurdo laga soo kacay, salaad markii la tukadoo lagu noqday. Qabo qabo, roob, nimco nimco, alxamdulilah. Qabo qabo, waxaan doontay qaadaraale ahaada. Burkeena saasuu bibiyo u yahay, indho indho u leeyahay. Si fiican oo qasata, si fiican qastid, indho indho yeelana. Indho indhahana inuu faxsan yahay ma aha, wax fixiso ah ku daray malaha. Male waxyaa taqaani, waxaas dhan laguma daro. Inoo soo dhawaada, quraac yaro fudud ayaan karsanaynaa. Maanta waa Sabti, alxamdulilah. Xali roob badan hadaa Nairobi, nimcatu Rabbi. Ilaahay dhulkeenan roob badan ha geeyo. Abaaraa meelo badan laga sheegaaye yaa dadka xoolihiiba waa dhammaadeen. Ilaahay roob ha u keeno, kheyr qabo. Aladay barteena waa noo kululaatay. Wax yaroo subag ah soo qaatay, iska gaabina, kabacdina canjeeladeena ku shubanayna. Hadday canjeeladaada biyo biyo tahay, jilicsan tahay, ayadaa isgaaraysa, wareer dhan ma laha. Markaasa ina arkaysi inaa rajeynayaa. Aladay xabadii u horeysa waaye. Bismillaah, maasha Allah. Halkeena xabo u horeysa weeyaan. Markay saas u guduudato ayaan subageenay, wax yar ayaan ku shubanaynaa. Bacdina ayadaa soo guduudanayso. Laaladii tartiib, dabkeegana wuu gaabsan yahay, dab badan wax ma kariyo. Hadday bartii kulaato waa iska gaabiyey, ayadaa soo kareyso. Maasha Allah, guduud maaha, xabadda u horeysa saasuu guduudatay. Waxaan ka sugaya kan kale. Maasha Allah, wax saliid cadey ah kuma duubaayo maanta. Saasay u simantahay iyada dhan, maasha Allah. Hadday meelo kaa babanaanaato waa buuxin kartaa, dhib malaha. Laakiin burkaaga jilci. Mala wax jilicsan haddaa rabtid, caanana ku qas. Maxaa la yiraahdaa, burkana jilci. Tii labaad waatana.
Marka wax yar guduudato, sida ii sheegay, wax yaroo ghee ah, subageeni ah aan marmarsanaynaa bacdina. Ilaa ay ka qalasho, ay ka noqoto xoogaa wax adag oo kaadinaynaa. Malawax canjeelo, maasha Allah, saas usoo guduudatay canjeelo malawax qurux maaho, usoo orod maaho, maasha Allah. Halkaasaan ku ridinayaa, saasoo qurux badan tahay. Saasaan kusoo dhameynaa walaaladay. Canjeeladeeda saasoo qurux badan tahay. Saan ii sheegana, laba xabo ukuna iyo caano iyo hal xabo oo mooso. Mooskana waan ii tusaa insha Allah su u karsanaa. Isaga dhan waxaan ku dhahay jileec uu noqday. Burka isticmaalay waa kana, waa taqaanin burkaasaa isticmaalaa. Ukunta waa tana, labada xabo. Mooskana waa kaasaa, saas u karsanaa. Bajaq bajaq ma ahayn, laakiin si fiican u karsanaa, caraf waaye. Mooska hadduu saan kaa noqdo ha tuurin, cabitaana ka dhigan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa canjeelada saa camal ku qasan kartaa. Anaad intaan iyo wax yaroo cusba iyo wax yaroo sokora iyo ukun ayaan ka sameeyey canjeeladaas quruxda badan. Waa dhammeyn rabaa, wax yar ii haray hadda. Saliid cadeeyaha laga reesta, ayadaaba qaali noqotay, laakiin waxaa waaye waxay awalba taraysa malaha. Subagan caraftan ku dhahay canjeeladan hadda, walaa waxaan ku dhahay dabaqa hoos ilaa kora laga carfinaa, isagaana ka caafimaad badan. Wax yaraan ku darsane, saasaan u qurux badan canjeeladiisa. Haddaa heli kartid subag dhulkeena, weliba dadka jooga nasiib ay qabaan, dhul subag saafi ay helayaan oo raqiis ah, oo sida cadeydaba ka raqiisanaa laga yaabaa marka, laakiin ma garanayo inuu ka raqiisan kale, laakiin subag saafi ay helaysiin. Sida cadeeyaha la iska dhaafo, ilmaha canjeelaha loogu kariyo subag insha Allah. Caraftan ku dhaw, wallaahi ma malaysan kartid. Walaaladii, xabadda u dambeysay aan hadda ku shubtay waa dhameeyay, waa kaasa, taasaa u dambeysay. Soo raaca, waa dhameynay canjeeladeeni. Walaaladii, quraacdeeni saanay noogu eg tahay insha Allah. Canjeeladeyda, malawaxayga ama canjeelo malawax aan dhehe, malawaxa kii u dambeeyay weeye kan, maasha Allah. Ujeedin xabadkii u dambeeyay wayaan, xabadkeena u dambeeyay waa kan insha Allah. Saasuu noogu karay, halka u horeeya ilaa halka u dambeeya waa isku mid. Xabad kasta markaa karsado waxaan sameynaya shukumaankeygaa qaadanaya, saasaa subaga oga tirtiraa, iyadoo subag la-aan ah ayaa waxaan ku ridanayay saxankeyga. Maasha Allah, canjeerada dhammaan waa taasa.
Saasay wada qurux badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inuu videogan videoga xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Macsalaamo walaaladay. Subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Aada mahadsantiin. Kulanti labaad insha Allah.